Loo malaynaya yihiin bunker busterska waaweyn, dhulgariir samaynaya, guryuhuna ay ruxmayaan, iyadoo meesha ay ku dhacayaan ay boqolaal kilomitr u jirto. Dhinacan kalena Iiraan waxayba la soo baxdaa laleeyahay gantaallo cusub oon hore loo arag. Waxaad u malaysaa dagaalku inuu maanta bilowday. Xukuumadda aan idhaahdo Imaaraadka Carabta waxayna sheegeen inaanay aqbalaynin in saldhigyada la raro, taasuna waxay keentay in duqayntii lagu sii badiyo oo runtii dhibaatada ay aad iyo aad qayb uga noqdaan. Iska dhacaya marmarna waxaaba la weynayaa wiishkii qaylin jiray ee digniinta ahaa ayaa la weynayaa. Waxaasuna waa dhaawacyada loo geystay isgaarsiinta iyo difaaca cirka ee Israa'iil, taas oo runtii su-aasha ugu weyne la isweydiinaya tahay: Israa'iil intee in leeg bay dagaalkaa wadi kartaa? Dadku intee in leeg bay godad ku jiri karaan? Iyadoo weliba aan rabo inaan xasuusiyo, waa tii ay u jabsadeen telefoonadii Israa'iil, waa tii la jabsaday, ilaalada kacaankuna ay messageka usoo dirayeen shacabka reer Israa'iil oy lahaayeen: "Ka qaxa meeshaan, dhulidima yaalle, ka carara haddaad naftiina rabtaan." Waxaa kaloo la sheegay in dhufaysyadii dadku gelayeen ay gantaaladii ugu soo galeen.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Wanaagsan daawadayaal, toddobaadkii saddexaad ayuu dagaalku madaxa geliyey caawa oo taariikhdu ay tahay 13-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee isbedbedelka Donald Trump oo dagaalkiisu hadafna uusan lahayn, sharciyadna uusan haysanin, Iiraan oo dhinac walba gantaallo u ridaysa iyo duqaymo islixaad loo ayada laftigeeda ku socda, dabadbaxyo waaweyn oo magaala madaxda Tahraan iyo magaalooyinka kala hareeyey oo dowladda dalka Iiraan lagu taageerayo, iyo weliba dhaqaalihii caalamka, gaar ahaan shidaalka, oo waxyaalo fara badan oo daruuriya gundhigu ah oo cirka ku dhegay iyo qayladhaan caalamka ka timid. Si aynu wax ugaga ogaano haddaba, khiyaarta sharaftii kalaamada leh, waxaa barnaamijkan igala qayb qaadanaya khabiirka weyn ee falanqeeyaha siyaasadda caalamka, Injineer Axmed, oo aan aad iyo aad waqtigiisa uga mahad celinayno. Waa jaamacad dhan oo socota, channelkiisana hoos ayaan kusoo qabanaynaa, halkaas ayaadna barnaamijkan ka daawan doontaan haddii la yidhaahdo. Libax, waa kusoo dhaweynaya, habeen wanaagsan.
Waxaan oo wanaagsan, Cabdixafiid, aad iyo aadaan ku salaamaya, waana mahadsan tahay inaan mar kale halkan aan isku helno. Waa aad baan ugu faraxsanahay. Daawadayaasha meel kastay joogaanba waa soo dhoweynayaa, aniguna waa kuu dhowahay, Cabdixafiid.
Aad baa umahadsantahay, injineer. Daawadayaal, soo dhawaada. Injineera, khasaare naf iyo maal ayaa dagaalka ka soo gaartay bilowga ah, sumcad iyo siyaasad warkeedaba daa Madaxweyne Donald Trump. Bal sawir guud, saacadihii u dambeeyey maxaa dhacaya, xaalku xaguu maraya?
Dagaalku wuu ballaartay, Cabdixafiidow, aad iyo aad uu u ballaartay. Meelaha qaar waxaabad u malaynaysaa dagaalku inuu hadda bilowday. Runtii markaad labada dhinac eegto, khaasatan tan arrinta muhiimka oo aan raba inaan daawadayaasha la wadaaga waxay tahay, marka aad eegto ujeedooyinkii dagaalka ee hortebinta lahaa ee Donald Trump iyo ninka la yidhaahdo Netanyahu ay iclaamiyeen, runtii waxba kama soo naasacadda sida muuqata. Xogta naloo sheegay dunida laga iibiyey, oo weliba saad sheegtayba dagaalku dagaal sharci darra ahaa, weerar qaawan oo aan geed lagu soo gabanna uu ahaa, haddana waxaa dunida loo sheegay dagaal gaaban oo toosa oo dhowr maalmood soconaya oo lagu soo afjarayo xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ka talisa. Balse arrintaasi 15 14 cisho kadib waxba kama soo naasacadda. Waxaa muuqata gantaallada iyo darbooyinka kala duwan, hadday noqoto xagga iyo Israa'iil, hadday noqoto ciidamada Maraykanka ee badda fadhiya, hadday noqoto goobaha saldhigyada waaweyn uu Maraykanku ku leeyahay ee Khaliijka, intuba way ololayeen. Cabdixafiidow, dabku waa isqabsaday. Iiraanna waxay leedahay dagaalku hadduu noo bilowda annaga. Waa nimankii lalahaa asbuuc iyo lamid, asbuuc iyo labo gebigoodaba waa lagu soo afjarayaa. Laba arrimood ama aan idhaahdaba saddex lagu xisaabtamay, midna may dhicin. Waa midda koowaade, waxaa lagu xisaabtamay in Iiraan 24-ka saac, 48-ka saac ugu horreeya markii lala dhaco gantaallo oo cirka laga xiro, in ay shacabku kacdoon samayn doonaan, sidaasna xukuumadda wadaadada ee shiicadaahi ay maamulaan ay ku burburi doonto. Dabeetana halkaa uu Donald Trump ka magacaabi doono ciddii hogaamin lahayd waddanka Iiraan. Qorshihii waxba kama soo naasacadaan, waana hadda xilliga la joogo weli wadaadadii shiicadaha ee meesha ka talinaya. Wixii la laayey jugtii hore mooye intii kale waa joogaan. Weliba iyagoon dhuudhuumanaynin ayay maanta waxay ka soo muuqdeen golaha weyn ee bartamaha magaalada Tehraan, hadday tahay madaxweynihii, hadday tahay Cali Larjani oo ah ninka runtii ugu culculus meesha, hadday tahay wasiirkii Cabaas Aragji, dhammaantoodba meeshay, wasiiradii dhammaantoodba meeshay ka soo muuqdeen. Waxaa kaloo meesha ka soo muuqday taliyaashii ciidamada ee ugu sarreeyey iyo kuwii booliiska intuba. Waxay ku tusaysaa taasi sawir aad iyo aad iyo fariin culus ayay diraysaa, halka lala yahay Netanyahu iyo xertiisii meesha ay jaani cirib dhigeen oo la isweydiinayo maalmahanba waa dhintay iyo maya waa nool yihiin iyo waa maya waa dhaawac ayaa laisla dhinac saxaafadda caalamka oo dhan qabsatay. Qodobka labaad ee lagu xisaabtamaya isaguna oo runtii aan suurtada gelinin waxa weeye qodobka ah in dagaalku markuu bilowdo Khaliijka ay dagaalka qayb ka noqon doonaan Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrain, Kuwait iyo Urdunba ay iyaguna diyaaradooda wada kicin doonaan oo halkaa ay weerar aan runtii hore loo arag ay qaadi doonaan, dabadeedna ay taas u noqon doonto mid ay Maraykanka iyo Israa'iil ku nastaan. Taas lafteeda lama hayo ilaa hadda. Xaaladduna waa wiiggii saddexaadna waa la galay. Horta arrintaasu waa arrinta ugu weyn ee hadda la isweydiinayo, hadday noqoto Washington iyo hadday Tel Aviv noqotoba, aad baa laysu weydiinayaa xaggee halkan laga aadaya. Waxaa muuqata oo kale oo waxa hadda garoonka yaalla ah maaha keliya Tel Aviv, Haifa, Ashkelon, inay magaalooyinkii dhammaantoodba ay u ekaadeen Gaza oo la kala garan laaya. Sawirrada haddaad aragto, war meeshaanu ma Gaza? Maya, maaha, waa Tel Aviv baa la leeyahay. Waxaa taa ka sii daran, waxaa Cabdixafiid taa ka sii daran weerarada aan caadiga ahayn ee ay qaadayaan Xisbullah, iyagoo gebi ahaanba la baneeyey waqooyiga Israa'iil, dadkiina laga raray laguna kala cararay. Gantaaladooduna waxaa la leeyahay ilaa 200, ilaa intaasoo boqol oo gantaala iska soo daba dhacayso joogsi lahayn. Maba marnaba aanaan filayn bay leeyihiin Israa'iiliintu awood intaan la eg inay Xisbullah leeyihiin. Cabsida ugu weyn oo la qabaano waxay tahay in Xisbullah ay lug ku soo gasho xagga iyo waqooyiga Israa'iil. Inkastoo waddanka Lebnaan si aan khayrul caadiya loo baabiiyey dhismayaashii shacabka iyo qaybta koonfureed oo sheecadu u badan tahay, inkastoo dhaawacyo aad iyo aad waaweyn loo geystay, haddana ma muuqato taasu inay yaraynayso gantaalada ka soo dhacaya xagga iyo Xisbullah. Dhinaca kale, magaalada Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan oo waddankaas waa la baabi'inayaa oo waxaa ku socota duqayn aad iyo aad u weyn. Weriye kol dhaweed ka soo hadlayay wuxuu sheegay gantaalada lala dhacaya inay ka waaweyn yihiin wixii hore, oo runtii ay loo malaynaya yihiin bunker busterska waaweyn dhulgariir samaynaya, guryuhuna ay ruxmayaan, Iyadoo meesha ay ku dhacayaan ay boqolaal kilomitr u jirto. Dhinacan kalena Iiraan waxayba la soo baxdaa laleeyahay gantaallo cusub oon hore loo arag. Waxaad u malaysaa dagaalku inuu maanta bilowday, Cabdixafiid.
Injineer, haddii aynu eegno, waxaad ka soo warantay in xisaabta laisku dhuftaday ahayd maalmo gudaheeda in lagu kala baxo dagaal yaroo kooban, Venezuela oo kale ah guul la sheegto, Iiraan halkaa lagu baabi'iyo cududii militariga Maraykanka iyo waxay Israa'iil haysay miiska la soo saaray. Wiiggii saddexaad ayuu dagaalku gashay galay. Xaggee ayay iska qaban la'dahay? Ma xisaabtoodaa khaldanayd mise Iiraan baa sidii loo malaynayey ka duwan?
Laba meeloodba bahasha waa ka cayn wareegtay, Cabdixafiidow. Midda ugu horreysa, xagga Maraykanka ayaa cayn wareegga koowaad ka yimid. Waxaan rabaa daawadayaasha inaan xasuusiyo, sanadkii hore bishii Sebtembar waxaa la isugu yeeray saraakiisha ciidamada ee Maraykanka oo dhan magaalada Virginia, halkaas oo Hegseth, xogeyaha dagaalka, oo inta isugu keenay uu yidhi: "Cidda aan daacad u ahayn Donald Trump ha ka baxda meesha." Albaabku wakkaasuu yidhi. Meeshaas farta ugu fiiqa, albaabku wakkaasuu yidhi. Meeshii waxaa dhacday saraakiishii caanka ahaa, nimankii waaweynaa ee maqaawiirta ahaa oo intaasoo sano ciidamada soo hogaaminayey, intoodii ugu cusleed inay albaabka ka baxeen. Horta dhaawac weyn milatariga Maraykanku halkaas waa ka soo gaaray, oo ragga la keenay, macalinka taliyaha ciidamada hadda ah waxa weeye waa rag hadda uu Donald Trump meelaha ka soo hado. Weliba ninka hadda ciidamada u taliya waxa weeye wuxuu galay retirement baa laga soo celiyey isagoo retire.
Engineer, xataa four general ma ahayn marka la soo celiyey.
Ha.
Five star general ma ahayn marka la soo celiyey.
Absolutely. Horta cilladda ugu weyni Maraykanka horta halkaa waa ka qabsatay. Cilladda labaad ee Maraykanka qabsata waxay tahay inaan dagaalkan qorshe dagaalba aan la samayn, dagaal qasaba oo ka yimid Netanyahu, Donald Trumpna lagu qasbay inuu dagaalka ahaa. Dhinaca kale markaad ka eegto xagga Israa'iil, iyada lafteeda waxa weeye dagaalka been bay ku gashay. Beenta lagu galay waxay tahay Maraykanka ayaa dagaalka la gelinayay, oo Israa'iil waxay isleheed Maraykanku hadduu dagaalka galo bahashu waa sahlanaanaysaa, burburinta mataqaanaa Iiraanna aaday u sahlaanaysaa, ciidamadooda iyo gantaaladoodana wakti kooban baa looga soo faraxalan karaa. Xisaabahaasoo dhan xisaabo qaldanoo laysku dhufsaday ahaayeen. Karti hadday noqoto, awood ciidan hadday noqoto, iyagoo weliba taliyayaashii waaweynaa oo intaas soo barbaarinaya ciidamada Iiraan la laayay, haddana waxay muujiyeen adkaysi iyo karti aad iyo aad aan mataqaanaa runtii caalamkao dhan la yaabay. Waxay sameeyeen markiiba inta aan hogaamiyaasha meesha laga saarin waa la isqaybiyey. Hoggaan ciidamadii waxaa laga dhigay 32 hoggaan oo kala gogo'an, oo mid walba taliyaha jooga iyo ragga ciidamada hogaaminaya halkaa jooga ay awoodda gacanta loo geliyey. Taasu cillad bay keentay, laakiin cilladdaas ma ahayn cillad weyn oo Eeraan khatar gelisay. Cilladdaas waxay ahayd in gantaallo layska horgufo oo iyadoon cidna la weydiin waddamadii Carabta layska weeraro. Waxaase jirtay arrin uu markii uu intuusan dhimanin Cali Khamenei uu sheegay oo ah dagaalku ma noqon doono mid Eeraan keliya ku kooban. Tii bay dhaqan geliyeenoo waxay dagaalka ka bilaabeen waddamada Khaliijka iyo weliba saldhigyada militariga uu leeyahay waddanka Maraykanka uu leeyahay inay burburiyaan. Waxaa markiiba u suurto gashay runtii, iyagoo laleeyahay macaawinay ka helayeen Chiniiska iyo Ruushka, in ay baabi'iyaan difaacyadii cirka. Hirkii labaad waxay u yimaadeen difaacii cirka ee Israa'iiliinta, ayagiina waa baabi'iyeen. Taasu waxay u sahashay gantaaladoodu in ay si runtii aan wax ka hortegi kara aan la arag ay wax u burburiyaan. Qaladaadkaas ayaa dhacay, taas ayayna Eeraan ka faa'iidaysatay. Iiraanna dhaawac weyn waa gaaray, nabarro waaweyn waa loo geystay.
Waaya, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Ku soco, Libaax.
Dhaawacyo waaweyn waa loo geystay ciidamadoodii, hadday noqoto saldhigyadii militariga, wixii la yaqaano waa la burburiyey. Laakiin haddana karti iyo waxay muujiyeen iyo runtii resilience inay maaragtay yihiin dad aan wax intaas lagu jecjayn. Qodob baan rabaa inaan ku laabto. Qodobka Israa'iil ay islahayd kacdoon baa dhici doona, dadkii waa isku soo dhowaadeen. Waxay arkeen wax la laynayo inay dadkii Eeraanta yihiin, wax la burburinayo hantidii Eeraan tahay, loo kala aaba yeelin, cidna la kala soocaynin. Taas waxay keentay midnimo Eeraan inay timaado. Waxay kalay keentay in lagu daba faylo wiilkii uu dhalay Ayatollah Cali Khamenei, oo isagana la wada siiyey in raalli laga wada yahay. Maaha keliya Eeraane, Sheeca meelay joogtaba waa ku daba fayleen, Cabdixafiid.
Injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaad sheegtay inay madaxdii maanta isku soo baxday, wasiiradeedii iyo Cali Laarijaani iyo raggii seeflaboodka ahaa ay isku soo baxeen oo banaanka ay soo istaageen xilli la baadi goobayo. Marka ma u bareereen haddii lasoo weeraro inay dhintaan, mise damaanad qaad bay haysteen, mise waa isdifaacayeen, nimanku kalsooni bay isku qabeen?
Horta waxaa la sheegaa alaaba madhabtan Sheecadu in marxaladaha noocaan oo kalea la dhinto cibaaday u tahay. In qofku shahiido waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ku ducaystaan. Marka haddee qof qoortiisii dhiibtay oo dhimasho u diyaar garoobay, wax uu ka dhuumanayaaba iska yar. Iyago haddii cidu dhuumanaysana waa Israa'iiliyiinta cidda lala-yaa meel ay galeen oo godadka ku cararaya. Inkastoo saxaafadda haddaad maanta dhegaysato, sida maaragtay CNN, NBC ama hadday noqon lahayd saxaafadaha kale, Fox News, waad la yaabaysaa. Waxaa leeyahay nimanka waa dhuumaalaysanayaan, nimanka way carareen niman. Laakiin maanta caalamka o dhan bay waxay tuseen in aanay dad cararaya iyo waxa la sheegayaba aanay ahayn, dad qosqoslaya oo faraxsan oo ku faraxsan hawsha socota oo isku soo bixii uu Mujtabax uu u iclaamiyey maalintii maantay oo ahayd Jimcada ugu dambaysa Ramadaanta, oo aalaaba loo soo baxo la yidhaha waa maalintii Falastiin baa lagu magacaabaa. Isku soo baxaas in yar iyo weyn, in shacab, dumar iyo rag, madax iyo mataqaanaa iyo saraakiil dhammaantoodba loo soo baxo, bannaanka la yimaado, kamarooyinka weliba ayagoo life bannaanka kamarooyinka ay qabanayeen. Marka waa caqiiday ka tahay nimanka maahee, ma cabsidan iyo waxaan hadda laga fakeraya iyo ama madax weynaha la dilaa iyo waxaasu meeshaas maba yaallaan. Waxaas waxaa laga fakeraa meelaha reer galbeedka iyo waddamadan kale ayaa ka fekeree. Nimanka Eeraantahu uma fiicna. Midda kale, haddii Eeraan taariikh dheer bay leeyihiin, waa niman dagaal dheerna soo galay. Saad la socota, 8 sano ayaa weerar lagu hayay 80-meeyadii, dagaalkii Gulf Warka maarata iyaga iyo Ciraaq. Nimanku waaye aragnimo fara badan bay dagaal u leeyihiin. Waxaana muuqata maalinba maalinta ka dambaysa wayba kasii adkaanayaan. Waxaana muuqda inay dagaal diyaar u yihiin oo aanay dad noqonayaba ahayn, ay aaminsan yihiin inay waajibaad diiniya ay gudanayaan, Cabdixafiid.
Injineer, haddii ayagu sidaas u fakarayaan, Trumpna leeyahay deg deg isku dhiiba shuruud la'aan, ma waan la xareer marsanayn?
Aad iyo aad, warba laysuma hayo.
Waraf iyo shimbiro.
Warba laysuma hayo. Waxa weeye Trumpna waad aragto, waxaa dhacday berigii uu ku jiray maaragtay ololaha ayaa wiil Yamaniyo gadaashiisa jooga "Allahu akbar" yiri. Waa kii farabaxsadoo cararay oo lasoo qabtay, dadka shacabka dhexdeeda laga soo qabtay. Marka dadku isku caqiidana maaha, isku aragtina maaha. Nolosha caalamka iyo nolosha adduunyada isku si looma arko, iyo tan aakhira midna isku si looma arko. Dadku waa riwaayadii kalamaan ayaa dunidu mugtaha, layslama haysto. Marka runtii nimankan Sheecada ahi waxay muujiyeen, inkastoo ay dhibaato weyn u geysteen waddamada Khaliijka, laakiin waddamada Khaliijka laftoodu qayb weyn bay dagaalka ka yihiin. Markhaati cad waxaa ka ah xalay diyaaraddii lasoo riday Ciraaq dusheedaa lagu soo riday. Diyaaradda inta ka soo kacday Israa'iil, Urdun soo dulmartay, Ciraaq timid. Waad arkaysaa in maarata dagaalka ay qayb ka yihiin. Waxa dhan ee mar walba Eeraantu ay leeyihiinna waxa weeye hawadiina yaa haddii naloo isticmaalo oo mataqaanaa saldhigyada la isticmaalo oo xabad halkaa nalkaga soo rido, dee dagaalkii baad ka mid tihiin, qayb ka tihiin. Taas ayaa waxay keentay in si aan kala go' lahayn weerar loogu hayo. Taas waxay keentay in khaasatan waddanka Imaaraadka Carabta oo waddanka ugu qanisan ahaa gobolka iyo aan idhaahda Kuwait iyo Baxrain, saddexdaba ay labadii maalmoodoo lasoo dhaafay weeraradu aad iyo aad ugu badnaayeen. Iyo dhinaca kale qoladan Ciraaqiinta ah iyaguna inay Kurdidii weerar isdaba jooga ku hayaan iyo saldhigyadii uu Maraykanku iyo reer galbeedku, Faransiis baa ku dhintay, Talyaani baa meesha joogo saldhig ku leh, ayaga laftooda waa la weeraray. Dad badan waxay isweydiinayaan oo saldhigga Faransiiska iyo kan Talyaaniga iyo kan Ingiriiska maxaa meesha geeyey? Meesha meel lagu dagaalamayay ahayd. Iyagiina waxay sheegeen dagaalka inaanay qayb ka ahayn, haddana saldhigyaa meesha u jooga oo wax laga ridayo oo diyaaraduhu fadhiisanayaan. Oo marka runtii gar baad siinaysaa Eeraantu marka ay duqaynayaan waddamadan. Horena waa uga digeen, haddana waxay taagan yihiin dagaalka waxyaabaha uu ku joogsan kara waxaa ka mid ah in ay saldhigyada xiraan. Sharuudaha ayay ku jirtaa saldhigyada in la xiro. Cabdixafiidow, Eeraan saddex sharuudood oo aad iyo aad u waaweyn bay duldhigtay si wadaxaajoodba loo bilaabi karo. Waa mide in Maraykanku uu dagaalka joojiyo iyo Israa'iilba, kuna joojiyo shuruud laysla wada og yahay oo waddamada sida aan idhaahda ee Chiniiska iyo Ruushka iyo ay qayb ka noqdaan iyo Yurubba, oo heshiis wada og yahay lagu joojiyo dagaalka. Midda kale waxay ay dalbadeen in magdhow la bixiyo oo wixii dhibaataha loo geystay maarata meesha laga magdhabo. Midda saddexaad waa taas ah maaragtay in laga guuro saldhigyada Maraykanka ee cadowga ah ee ku hareereysan gobolka in laga raro. Maanta waxaa ka hadlay xukuumadda aan idhaahda Imaaraadka Carabta, waxayna sheegeen inaanay aqbalaynin in saldhigyada la raro. Taasuna waxay keentay in duqayntii lagu sii badiyo oo runtii dhibaatada ay aad iyo aad qayb uga noqdaan, Cabdixafiid.
Injineer, diyaaradda shidaalka hawada ku siinaysay diyaaradda kale, Maraykanku waxay sheegeen inaysan ahayn cadow hub ogaga yimid iyo duqeyn cadowgooda, friendly firena aysan ahayn, laakiin diyaaraduhu isku dhaceen. Lix qof oo ku jirtay diyaaraddaas ayaa hadda la sheegay inay dhinteen. Maxaynu kala soconnaa xaqiiqatan? Maraykanku waxba sooma bandhiginin warkaas ay soo gudbiyeen oo keliya maahane. Ciraaqiyiintuna xalay bay sheegtay in ayagu soo rideen. See la isku waafajinaya?
Diyaaraddan in lasoo rida sheegay kama taagna. Diyaaradda labaad oo laleeyahay shidaal bay ka qaadanaysay, iyada lafteedu way dhaawacantay. Waxaa layidhi diyaarad shidaal qaadanaysay ahayd oo diyaarad weyn ah iyada lafteedu, iyadoo dhaawac ah ayay Israa'iil fadhiisatay baa layidhi. Iyada lafteeda inay Israa'iil fadhiisatay shaki weynaa ka taagan. Waxaa la doonayaa ama la qarinayaa dhici karta inay garoomada ku yaalla wadamada Khaliijka ama wadda Ciraaq lafteeda saldhigyadooda inay fadhiisatay waa dhici kartaa. Laakiin diyaaradaha waa la weeraray, midna waa la soo riday, tan kalena sida ay ku sugan tahay waa warka haddaan qaadanayna dee uu soo daayey Israa'iil ay soo daysa haddaan qaadanayna Maraykanku, dee diyaaraddii way badbaado inta carartay halkaasi waxay aaday Israa'iil. Laakiin Cabdixafiidow, saad la socotaba dagaalada noocaan oo kalaa waxa ugu horreeya oo dhintaa waa runta. Waxa la sheegayaana wax ay wax ka jiraan maaha. Waxyaabaha kale aad arkaysa waxay tahay maraakiibtii waaweynaa ee waddanka Maraykanku lahaa ee diyaaradaha faraha badan saaraayeen inay labaduba dhaawacan yihiin waa la xaqiijiyey. Waxaan la ogeyn dhaawacu intuu gaarsiisan yahay, laakiin labadaba inta la weeraray ay dhaawac ku dhacay shaki kama taagna. Waa markabkii Abraham Lincoln Iyo kii kale ee ugu weyn maraakiibta, aan idhaahda ee maraakiibta Maraykanka ka weyne, Gerald Ford, labaduba dar baa ku dhacday inta aan ka warqabna, saxaafaddana lala wadaagay, Cabdixafiid.
Waayahay injineer, waxaa aad loo saadaalinayey Xuutiyiintu inay mar hore dagaalka soo geli doonaan, welina tilaabo sooma qaadanin. Xuutiyiintu garabka ma ka baxeen Iiraan mise waxaanan ogeyn baa jira?
Waxyaabo badan baa dhici karaya. Xuutiyiintu waa diyaar baa la yidhaha mar walba, dagaalkana qayb bay ka yihiin, iyaguna waa sheegeen oo wax ay qariyeen maaha. Markabkan hadda la dhaawacayna meesha lagu dhaawaca waa meeshooda, sida la sheegay badda casuu joogay. Halkaas cidda ay u sahlan tahay ee weerarka u geysan kartaana waa Xuutiyiinta, cid kale maaha. Laakiin waxaa muuqata Maraykanku siyaasaddii Israa'iil inuu qaatay inaan waxba la sheegin, inaan dhaawaca wax la qarin kari waaye maahee, dhaawaca iyo dhimashada iyo khasaaraha midna inaan la sheegin. Taas ayaana keenaysa in aan wax badani ay qarsoon yihiin, laakiin gadaal ka soo bixi doonaan. Waxaa soo baxay waxaa ka mid ah wixii ka dhacay Kuwait. Kuwait wixii ka dhacay, ciidamo badan baa ku le'day. Wixii la qarqariyaba tartartiib bay usoo baxayaan. Marka Cabdixaafid oo isu wada duub, waxaa muuqata in Iiraan ay awood aan la filanaynin ay la soo baxday, dhibaato aan runtii lagu talagelinna ay gaarsiisay, hadday Maraykan tahay iyo hadday tahay Israa'iil labadaba. Haba u daraata Israa'iil oo dee Ilaahay waa cadaaliye laleeyahay, Israa'iil wixii ay qase u geysatay ayaa maanta ayagii laga jaraya, Cabdixafiid.
Injineer, gabagabadii gunaanadkii, markaynu eegno cududda military ee Maraykanka iyo Israa'iil, gaar ahaan dhinaca hawada ee hubkan ay haystaan iyo diyaaradahan ku dagaalamayaan, markaanu eegno Iiraan imisa ayay dagaalkan sii wadi kartaa iyadu?
Iiraan sida ay iyagu warka ku sheegeen, dagaalkan ilaa iyo 6 bilood iyo wax ka badan waa wadi karnaa bay yidhaahdeen. Laakiin hadda su'aal baa waxay ka timid dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil labadaba. Dagaalkaas inaanay sii wadi karin ayaa maalinba maalinta ka dambaysa soo bidhaamaysa. Waxaanad ka dheehan kartaa hadallada iyo waraysyada ay bixinayaan madaxda dalalkaas. Waxaa ka mid ah ood qiyaas ka qaadan kartaa rasaastii inay dhammaatay ayaa la sheegayaa, hadday tahay tii kuwii waaweynaa ee gantaaladii cruise missileskii waaweynaa, hadday tahay kuwii mataqaanaa diyaaradaha, wixiiba waxaa la leeyahay gaabaabsi bay noqdeen. Wararka hadda aan helayno waxay tahay maalin walba Maraykanka waxaa ka baxaya qarash ah 1.3 bilyan oo dollar ayaa dagaalka kaga baxaya. Weliba dadka militariga aqoonta u leh waxay leeyihiin waa intaa labalaabkeed waxa la qaranayaa ka badan. Shacabka haddii waxaa la maqashiyana, already mudaharaadyaa ka socda Maraykanka magaalooyinkoodao dhan, dagaalka lagu diidan yahay, kacdoonka iyo mudaharaad waa sii badanayaan. Waxaa fooda soo haya Maraykanka arrinta mataqaana doorashooyinka midtermka oo iyadana runtii dharbaaxa weyna ku dhici doonto, sida la aaminsan yahay xisbiga hadda talada haya, taasoo hadday dhacdo Donald Trump madaxiisa lagu gorgortami doono. Marka waxyaabo badan baa isdul saaran runtii. Dagaalka Iiraan intee wadi doonti kartaa? Waxaa ka horeysa Maraykanku intee ilagu dagaalka sigu sii jiri karaa. Hadduusan Maraykan meesha uga baxo, Israa'iil dagaal buu wadi kartaa? Arrimahaas shaki badan baa ka jira. Waxaana marag cad ka ah oo kaloo rabaa inaan ku xiriiriyo, difaacii cirka ee yaallay Khaliijka ayaa hadda la daadguraynayaa, waxaa la geynayaa Israa'iil, maadaama difaaceedii cirka aad iyo aad loo naafeeyey oo Iiraan ay ku guulaysatay inay isgaarsiintii ka jarto iyo agabkii gantaalada u sheegi lahaa. Oo waxaa la leeyahay marmarow sidii buubee sheegaysa oo sheegi jirtay, iyadoon gantaal imaan ayuuba iska dhacayaa. Marmarna waxaaba la weynayaa wiishkii qaylin jiray ee digniinta ahaa ayaa la weynayaa. Waxaasuna waa dhaawacyada loo geystay isgaarsiinta iyo difaaca cirka ee Israa'iil, taas oo runtii su-aasha ugu weyne la isweydiinaya tahay: Israa'iil intee in leeg bay dagaalkaa wadi kartaa? Dadku intee in leeg bay godad ku jiri karaan? Iyadoo weliba aan rabo inaan xasuusiyo, waa tii ay u jabsadeen telefoonadii Israa'iil, waa tii la jabsaday. Ilaalada kacaankuna ay messageka usoo dirayeen shacabka reer Israa'iil oy lahaayeen: "Ka qaxa meeshaan, dhul idima yaalle, ka carara haddaad naftiina rabtaan." Waxaa kaloo la sheegay in dhufaysyadii dadku gelayeen ay gantaaladii ugu soo galeen, iyadana waa la xaqiijiyey oo xagga Israa'iil lafteeda sawirradu waata bannaanka lasoo dhigay. Waxyaabahaasoo dhan waxay su-aasha ah Iiraan intee in leeg bay dagaal ku wadi kartaa maahe, Israa'iil intee in leeg bay sidaa ku jiri kartaa way su-aasha meesha taalla, Cabdixafiid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsantahay 100%. Khiyaarta sharaftii karaamadan, idinkuna waa mahadsantihiin. Channelka Injineer Axmed waa kan, Injineer Abtidoon iyo caalamka wararkii ugu dambeeyey iyo falanqeyn meel kale inaan ka helaynin ayaad ugu tegaysaan oo up to date. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa, si sharaf leh idinkaga codsanaya in aad markaas halkaas aad tagtaan, ka ku xirnaataan, kana warqabtaan. Injineer, aad u mahadsantahay. Intaan kanoo kale daawadeel dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.